Bismi illaahi araxmaani araxiim. War-saxaafadeed Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ka hortagga isbaarooyinka sharci darrada ah. Waxaa nasiib darro ah inaan weli kusii aragno waddooyinka dalkeena muhiimka u ah isbaarooyin sharci darro ah oo ay dhigtaan kooxo dana gaar ah leh. Tani waxay si toos ah khatar weyn ugu tahay horumarka, nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Isbaarooyinkan waxay sababeen nabadgelyo darro, hor istaag dhaqaalaha, kala fogaansho bulsho, kala shaki iyo amni darro baahsan, kaas oo ay adeegsanayaan shakhsiyaad dana gaar ah ka leh carqaladeynta deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xoojinaysaa, si buuxdana u garab taagan tahay xoogaga amniga ah ee wada howlgalka sifeynta isbaarooyinka, iyadoo horeyna madaxda dowladda go'aano cad ay ka soo saareen inaan la aqbali karin isbaarooyin sharci darro ah, shaar walba ha loo geliyee, iyadoo la adeegsanayo wacyigelin iyo xiriir dadweyne, sareynta sharciga, xoojinta iyo kala dambeynta, la dagaalanka wax walba oo lidi ku ah amniga iyo nabadgelyada deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay si wada jir ah ugu hortagaan isbaarooyinka, islamarkaana ay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarka deegaanada. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in ay bannaan tahay in lala dagaalamo lana tirtiro kuwa xadka gudbay kana soo horjeeda nabadgelyada, habeen iyo maalinna u taagan dhibaateynta dadweynaha masaakiinta ah ee ku safra waddooyinka deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo ka hadlaya kuwa noocaas ah ayna bannaan tahay in hal meel loogu soo wada jeesto, Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi ddunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim." Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aan u sheegaynaa in ay iska dhiciyaan nimanka qaadicu dariiqa ah ee waddooyinka har iyo habeen u taagan inay dhacaan hantidooda, kufsadaan habeenkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.